Yaa Rabbi, Ilaahay waa keligiis, Xafsana waa keligeed, awlaadeeduna waa keli keli, addoommadii ay Ilaahay siiyey ay ayada dhashay. Haddaan ku horeeyo Cabdixaafid, Cabdixaafid waa addoon Ilaahay, waana keligiis. Ilaahay markuu isiinayana asoo keli ah uu isiiyey, anoon hooyo la joogin, anoon aabbo la joogin, anoon walaal ila joogin, anoo keligay ah, anoon nin ila joogin. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahayna ha xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad ayaa waxaan idinka mahad celinayaa komitiyadiina quruxda badnaa iyo dhiirigelintiini. Waxaa jira culays isaaran, waadna iga dareemi kartaan dabcan, intii kole wax fahmaysa way fahmayaan. Walaalayaal, waxaa jirto socialku markay ilmaha qaataan, oo weliba sida aniga ilmahaygoo kale biduuni sabab ay qaataan, waxaa khasab ah in hooyada iyo ilmuhu ay contacti yeeshaan oo isbartaan. Horta waa midda koowaade, saakan waan idinka codsaday, haddana waan idinka codsanayaa, please and please, qof kasta oo clipkayga soo gaaro ha ii share gareeyo, ii share gareeyo, sababtoo ah shareta waxay iga caawinaysaa inay dad badan arkaan. Shareta waxay iga caawinaysaa inuu meel dheer gaaro. Sababta aan kuu leeyahay inuu meel dheer gaaro, sababtoo ah intaasoo qof baa idaawanayso, intaasoo kunoo qof baa idaawanayso, liketiisa iyo sharetiisana waa wax yar. Ha dhayalsanin, sababtoo adigu haddaad ku jiiftid nabad, aad gurigaaga ku jiiftid, anigu gurigayga beerkii xanuunayaan ku jiifaa. Haddaad adigu gurigaaga farxad ku joogtid oo ubadkaaga geesaha kaa maraayaan, anigu gurigayga murug baan ku joogaa. Hadda salliga Ilaahay hortiisaan kasoo kacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaadii maqrib oo iga sii gabaabsanaysay ayaan soo tukaday, aniga maradii salaada qaba, alxamdulilah. Haddii maanta adiga ay kuu dhan tahay, qof baysan u dhammayn. Qof baa wuxuu haystaa malaayiin doolar, caafimaadna Ilaahay uusan siino, caafimaadkiisa ku raadinayo malaayiinta doolar bangiyada ugu jiro, asna isbitaalka jiifo sariir saaran oo la yidhi xanuunkaaga waxba lagama qaban karo, saacadaha soo socda waad dhimanaysaa. Qof baa Ilaahay uusan awlaad siinin, sida hadda aniga naagaha ilmahayga haystoo kale oo ayagu ilmahayga isa siiyey. Naagta maanta Cabdishakuur haysato oo Cabdishakuur igu diraysaa, 8 sano ayadoo la qabaa loo dhiibay Cabdishakuur, ayadoo 8 sano guri leh oo la qabay oo naag la qabo meel degan ah baa loo dhiibay Cabdishakuur. Intii ku horeysana saaxiib lahayd, haddana 40 iyo dhowr jir wa, 50kii ku socotaa. Waa macalimad iskuul dhigta, way haysataa lacag, guriga ay deganta iyadaa leh. Haddii ay caawi heli karto, ama anigaygaasu xataa aan dhihi lahaa cunugaygan ku siinayaa, wax walba ay hayso way bixin lahayd, laakiin inaan ilmo la helaynay ogti. Marka xoog bay waxay isku siisay Cabdishakuur. Waxay samaynaysaa marka ay timaado way iximinaysaa, aad bay cunuga iiga ximinaysaa. Cunugu hadduu damco inuu igu soo daqaqamo, ila hooyaan ahay, ama ii yimaado, mararka qaarkood gacanta kasoo qabane. Haddii aan dhaho kaale hooyo, isha uga baaqe, cunug isha looga baaqo yar ah oo isha looga baaqay oo guriga markuu tago la dhahayo waa lagu ishtiraafeynaya, muxuu dareemaa cunugaas? Qalbigiisa muxuu dareemaa? Dee cunugu ishtiraafu ka cabsanaya. Cunug wuxuu ka cabsanayaa in wuxuu jeclaa loo diido marka guriga la geeyo. Cunugi marka guriga la geeyo wixii la rabo lagu soo akrinaayo. Maxaa ka xanuun badan? Waxaan kula hadlayaa adiga ilmahaaga haysatid ee Ilaahay intuu ilmahaaga ku siiyo kuu xifdiyey.
Laakiin ila yaaban maanta aniga ama la yaaban qaar kaloo badan oo ilmo laga qaatay. Adiga Ilaahay hadduu awlaadda kuu xiftiyey, alxamdulilah, gacmaha kor u taag. Ilaahayow rabbiyo raxmaanow, waa ammaano aad ii dhiibtee, Ilaahayow rabbiyo raxmaanow ammaanadaas ii xifdidhe. Sababtoo ah albaabka gurigayga markaan soo galo anoo shaqo ka imaado daalan, oo weliba maskaxda ka daalan, jirka ka daalan, meel kasta ka daalan, sida hadda galabta aan u daalanayo. Shaqada saaka 7dii istaagay, 5tii aan gurigay ka baxay oo daqiiqado dhiman, 5 daqiiqo dhiman. Shaqadii 7dii aan istaagay, waxaan kasoo baxay 5tii iyo bargalabnimo. Gurigayga caawa xilligaasaan imaada 1 saac iyo xoogaa. Albaabka gurigayga markaan kasoo galaayo, weliba anigoo adkaar kasoo galaayo, haddana qalbiga aad ii xanuunay. Waxaan leeyahay janjarta intaan soo saaranay, gurigii madoobaaba ku socotaa. Alla gurigaan hadduu mar ilmihii lahaa kusoo noqon lahaayeen. Alla haddii Cabdixaafid keliya kuu imaan lahaa. Alla hadduu Cabdiraxmaan keliya kuu imaan lahaa. Alla hadduu Cabdishakuur keliya kuu imaan lahaa. Alla haddii mid lee lagu dhihi lahaa caawa ha kula seexdo, caawa bes laa kula seexdo haddii lagu dhihi lahaa. Waa waxyaalaha dhibaatooyinka uurka aan kala noolahay. Uurka wallaahi markaan idinla hadlayo calooshaan idinkala hadlaya. Sababta aan caloosha idinkala hadlayaana waxay tahay, waxaan ogahay inaad ii danqanaysaan. Waxaan ogahay maanta haddaan idin dhaho waxaasaan u baahanahay inaad wax walba garabkaygala taagantiin. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa iga koriyey xooggayga intuu igu jiro, alxamdulilah. Si kasta aan u tabar daraado, si kasta aan u xanuunsnaado, waa ogaa inaan beer ka xanuunsanayo, waa ogaa inaan sonkor qabo, waa ogahay in xanuunoo dhan aan u jilecsanahay. Ilaahay dhinaca iga mariyo xanuunoo dhan, intaas yaray sonkorta ayaan dhibka ku qaban, Ilaahay ha iga qaado. Intaasoo dhan anigoo og, biliis igu caawi in aan ilmahaas helo. Qof kasta oo kilibkayga daawadaa in aan ilmahaas helo, wallaahi wuu igu caawin karaa. Sababtoo ah inaan ilmahaas helo waxaad iigu caawinaysaa waxa waaye markaad ii like garaysid dad badan buu gaarayaa. Liketaas bes la igu caawi, wax kale ha igu caawi. Markaad ii like garaysid liketaas dadka uu gaaro, waxaa laga yaabaa afartii qof oo meel isugu timaada mid baa Ilaahay ducadiisa aqbalaya. Qof muumin ah qof lagu jiro ma ogin. Gabdho badanoo waxaa jiro iga soo wacay, gabar Gaalkac iga soo wacday abaayo ah, gabar Qardho iga soo wacday abaayo ah, gabar maanta ila hadlaysay oo igala soo hadashay Baariis. Intuba wallahi waxay igu dhaheen abaayo dugsiyo qur-aanaan kuu tagnay, abaayo qur-aan akhrisaan kuu tagnay, abaayo waa kuu soo ducaynay, abaayo ducada Allah ii aqbalo. Adigana ajar iyo xasanaad aan soo koobi karan Allah kaa siiyo. Aad baad ugu mahadsantihiin inta iisoo ducaysa mar kasta oo igu xiran, aad bay u mahadsantahay. Inta hadda igu soo biirtay ee dhibkaygu dhibkooda yahay ee ka danqanayana aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Intii hore iila joogtay aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaalow, culays baa iga haysta Cabdishakuur. Wallaahi bilaahi Cabdishakuur culays baa iga haysto. War hooyaanahay, war cunugayga marka uu saa usoo galo waxaan rabaa inaan la xabsado. War waxaan rabaa inaan halkaas gashto beerka ah. War beerkayga qaboobaayo, beerkayga wuu beerkayga itaan 2018-ka markaan isbitaalka jiifay, beerkayga intuu burburay buu dhiig noqday. Waxaa la damcaa in la fariisiiyo xinjirahayga beerka, beerkayga la damcaa in la fariisiiyo dhiigga xinjiraha maan lahayn. Sababta qofka bini'aadamka hadduusa dhiiggiisu xinjiro lahayn beerkiisa lama fariisin kara, beerka biyuu noqonaya. Waxaasoo dhan wuxuu u noqday sababta ilmahayga waa Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin. Muddo dheer dheer, aada u dheer, aada u fara badan baan waxaan la noolaa calool xumo. Bil kasta waxaan dhihi jiray bishan hal bil buu jiraa, hadda bisha labaad buu ku fahmi doonaa, 2 bilood markuu gaaro wuu ku fahmayaa, 3da bilood markuu gaaro wuu ku fahmayaa.
Sanadka markuu gaaro wuu ku fahmaya, markasta wuu iga sii dheeraanaya. Sanadkii markuu gaaraan dhahay, okay, xijaab baad wadataa, naag madow afrikaanaad tahay, asaa ku fahmi doono. Heer waxay ila istaageen, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, heer waxaa la ila istaagay la dhaho cunugaaga intaad la joogtid ninkii wata asoo joogo madaxaaga bannee. Aan khamaarkayga itaan dhigo, la idhaho masarka khamaarka ka hooseeya. Waad aragteen, inagu masar baynu xiranaa, sababtaa badanaa madaxeenaa saliid leh. Marka masarkan koro aynu ku labisana waxaynu ka ilaalinaa dufanka. Marka masar waxaynu xiranaa, masar baynu xiranaa, kabacdi baynu khamaaranaa. Laygu dhaho kan siib, mayaan dhahay, kan masiibaa cunuga lee weyn karaa, sababtoo ah kan baad iga dhigtay, timahaygu waa cawradayda. Naag baan ahay, waa la i qabaa, muslim baan ahay, inaan madaxayga cawro a banneeyo wax macquula ma aha. Maxkamad la igu geeyo. Maxkamaddii waxaa ila socday walaalkay Jamaala ila socday, beenada sheegaa. Maxkamadda ay dhahaan heerkaasaan soo maray. Sanad markuu ii gaaray waxaan dhahay alxamdulilah, hadda sanada kuu soo gaaray, sanad iyo baradu kuu gaaro wuu ku fahmaya. Xaggee iga fahmaya? Ma cunug mas haysto oo naagan ilmo dhalin. Ilaahay ilmo kuma siiyo, cudur xunna Ilaahay kugu rid, sababtoo waxaan oga ina Ilaahay inaan la iga bedelaynaan oga malakumoodka aan saan u oga malakumoodkaygu inuu dilaayo, Ilaahayna uu maxay ahayto ii dilaayo oo maxay malakumoodka igu imaana. Waxaan u ogay naagtaas inaan la iga bedelayn, Ilaahay oo xaggiisa la iga soo bedela maaha naagtaas iga bedelay. Maxkamad kastaan tegay, maya, cunugan gurigu la qabsaday. Okay, cunuga gurigu la qabsaday, laakiin cunugii aniga contactigeena inuu hagaago. War cunuga hooyada way igu diraysaa. War cunugan inuu ii hagaago oo ani isaga isku soo dhawaano oo markuu ii yimaado ila ciyaaro. War xataa hab yuu isiinin, xataa yuu wax igu darsanin, laakiin ha ila ciyaaro markuu yimaado. Bal marka uu yimaado intuu ila fariisto ha ila ciyaaro, hooyaan hay aan isbaranay. Maanta haddaan ku dhaho kan baan kuu wadaa, hadda buskud abwalada inta saaro soo maaha, haddaan dhaho buskudka abwaladkan kuu wadaa, isoo ordayo imaanaya, wixii hadiyada aan wado wuu iga qaadanaya, wuuna sii cararaya. Shalay markii meesha aan joognay hadiyadihii aan geeyey, buskudadii, alaabtii, wixii macmacaankii, waxaan ku yidhi Cabdishakuur hooyo iyo Cabdixaafid oo adno keen qaado, adna keen qaado. Markii hore weliba asaan weydiiyo, waxaan ku yidhi Cabdishakuur hooyo, maxaad qaadan doontaa, maxaad rabtaa ay qaadanaysaa? Wixii uu rabo oo dhan buu qaatay, saasuu igu soo ordaaya, wuu iga qaatay, maca salaam, ninkii dabada ka galay. War aniga masiiba ay haysato, meel ay iga haysato ma aqaanin. War wallaahi baana waalid caasi ahayn oo weligay aana waalidkii caasi ku noqon, oo jannada adduunkaan haystaa, oo jannada adduunka waxay ku jirtaa labada lugooda hooyada ee dhexdeeda. Jannada adduunkaan haystaa, aabbahay macaan baan haystaa. Maanta meel aan isdhihi karo meeshaasa wax kaala jiraan ma garanayo, laakiin dhibaata ay haysato. War ilmaha waa la qaadan jiray, dadka ilmuhu way ka wada maqan yihiin, laakiin waxaa jirto dhib. 5 sano bishii lixaad ay u buuxsantay, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad iyo 11aad oo hadda maanta afar ah. 5 sano iyo 4 bilood iyo 4 maalmood waxaan la noolahay calool xumo tii ugu weyneyd, sababtoo ah cunugaagii oo bahal kuu arkaayo maxaa dareemi lahayd? How feeling? Feelingkaagu see noqon lahaa? Feelingkaagu see noqon lahaa? Wejigayga murugada saaran waad ka dheehan kartaan. Dabcan inta i fahmaysaa way i fahmaysaa. Saan u oynaayeen markaan ooyo labadaas dhaban baa i go'o. Aad bay labadaas dhaban ii go-an yihiin, ii gaduuteen. Alxamdulilah, qadar Allah maa shaa facala. Ilaahay wuxuu kuu qoray cid kaa qaadi karta ma jirto. Ilaahay wuxuu kuu qoray qof kaa qaadaya ma jirto. Hadduu Ilaahay khayr kuu qoray, alxamdulilah, sababto aniga khayra ii tahay. Laakiin hooyaan ahay, waan ogaa inay qadar tahay, waan ogaa qadar igu dhacay inay tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof kasta wuxuu leeyahay salaada badi, subxaan Allah badi, Suuratu Baqara akhriso. Intaasi wax la ifaraayo maahana, waa wax aniga waajib igu ah inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay awlaadeyda weydiisto, inaan salaadeyda oogo, tan faralka iyo tan sunnaha eebo. Xanuunka aan dareemaya caawa haddaad dareemaysid, please Facebooka shanta qof oo kugu jirta iigu dir, WhatsAppka shanta qof oo kugu jirta iigu dir, Snapka shanta qof oo kugu jirta iigu dir, Instagramka sidoo kale, meel kasta ii dhig. Qof muumin ah oo sooman inuu Ilaahay ila kulmiyo, adna aad sabab u noqoto. Qof kastaa sabab u noqon karo, adna aad sabab u noqotid oo aadan ogeyna adigu sabab u tahay, laakiin miisaanka xasanaadka lagugu kabo, anigana ay wax weyn ii noqoto. Ilaahay mar keliya qalbigiisa iisoo jeediyo. Hadda melihi maa la isiiyo, laakiin waxaan leeyahay un ka calool xumoonaya oo calooshu aad iiga xanuunaysa oo qalbigu aad iiga xanuunaya. Cunugaagii, cunugii adiga aad dhashay ood 9 bilood caloosha kusoo qaatay ood foolatay, waa la iga fooliyey, caadina uma dhalin, waa la igu qalay markaan dhali waayo. Ilmahaygo dhan waa wada fooshay, mid kastana waa la igu qalay. Oo intaan fooshay 9 bilood intaan siday oon fooshay oo foosha xanuunkeeda la ogaa aan maray, oon 24-kii bishoo dhan foolanaayo, oo 25-kii bishoo dhan foolanaayo, oo habeenkii 26-kii la ii qalay. Fool khasab eh, weliba xataa foosha dabiiciga kuu qabata aad bay u fiican tahay, fool khasab eh oo la igu qalay oo Ilaahay aniga jirkeyga kasoo jaray, jirkeyga Ilaahay kasoo jaray. Ilaahay baa isiiyey. Ilaahay markuu isiinay hadiyad bay ahayd uusan qof kasta siinin ee qofu Ilaahay jecel yahay awlaada siiya. Alxamdulilah, Ilaahay baa i jecel. Maanta ma dhahay aniga Ilaahay saan waay, ma dhahay. Alxamdulilah, ilaahooda i jecel, ilaahooda ii soo qoray. Alxamdulilah, Ilaahay baa i jecel. Ilaahay intuu i jeclaaday uu isiiyey Cabdishakuur oo intaasoo dhiba aan ka maray, oon isbitaalka kala soo baxay, oon gurigayga la imaaday, oon keligay ku ahaa, oo Ilaahay haddana intuu iga jeclaaday gacan kale iga geliyey. Alxamdulilah, waa ku samirsanahay, qadarkana waa aaminsana, qadarullah mashaa facala. Haddana la ii isticmaalayo, waa kaa xoog weynahay, waan kaa xoog badnahay. Waddankan aan joogo waa waddankayga. Adaa shalay imaatay adoo qaxootiya. Wallaahi ma oynaayo, ilmada qalbigay ka imaanaysa maana, wallaahi ma oynaayo. Xabeeb baa markasta isku kay xirayso. Alxamdulillah, horta Ilaahay waxaan leeyahay awlaadeeda qalbigayga ha iiga reebo. Ilaahayna waa iiga reebo, horeba waa iiga reebo Ilaahay qalbigayga. Maalin waxaa jirta maanta aan ka xumaa, maalin waxaa jirta Cabdishakuur oo 11 maalmood jiro. Yaa Rabbi, wallahi maanta dhanaa shaqada ku oynaa, ooyin intaan ama noqdo. War waxbaa i haysto, maxkamad kasto aan istaago, haddaa ilmahayga ka fadhiisan lahaa hal maalin, haddaa intaan nasto maalinkii ilmahayga laiga qaatay, Qofka kula dhiig ahayn maku dareemaa. Waxaan ka oynayaa ciilka la igu haayo waaye, sababto ah qof aan dhiigna kula wadaagin, islaamnimona kula wadaagin, bil-aadantinimadana waxba ka aqoonin, waa xanuun. Yaa rabbi, haddii aan nasan lahaa maalinka Cabdixaafid oo sanad iyo 9 bilood jiro iyo Cabdishakuur oo 11 maalin jiro, haddii intaan nasto aan intaan saas u seexdo hurdada ka dhergi lahaa, maanta ilmahayga say ahaan lahaayeen. Hal maalin ma nasan. Caafimaadkayga sababtooda sokorta iigu dhacday iyo naxdintii igu soo booday, hal maalin kama harin. Inta maxkamad aan tegay gurigayga, wallaahi bilaahi tallaahi, laba boorso waxaa ka xiran ku xiran kiiskii maxkamadda, kiisaska maxkamadayga: negative, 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 negative. Warsaaka haddaan tago oon beriso xitaan baxo oon shaqadayda gooyo oon tago oo aan ninka hortiisa tan saa u istaago, aan dhaho dhibkan baa i haysta cunugeygii, aniga xal aan isugu nimaadno hala keeno, waxbuu iga qorqorayaa, cod buu duubayaa, wuu hadlayaa, aniga codkaygu duubayaa. Wuxuu iga aamusnaanayaa hal bil oo kaamil ah, 4 asbuuc. Markuu iga aamusnaado, negative wuxuu igu soo ridayaa boostada. Wartaas de waa hees, waa ha waalado, waa ha isdisho, laakiin insha Allah bidnillahi alkariim ma waalinaaye, mana isdilaaye. Iimaankayga qanjaa joogo, alxamdulilah. Shalay Ilaahay baa isii, maantana Ilaahay baa ammaano u yihiin. Waa Cabdishakuur, waa addoonkii aan Ilaahay ugu shukriye. Ilaahu mahadis adaa iskale, Ilaahu Cabdishakuur adaa isiis, Ilaahu qalbigiisa oo iisoo jeedin kartaa iisoo jeedin. Cabdishakuur waan ogahay inuu cunug yar oo aad u qurux badan yahay. Waan ogahay inuu cunug yar oo saqiira oo sabiya uu yahay oo 5 sano maanta jiro, oon isaga wax xumaan waxba igu sameyneen. Waa ogahay Cabdiraxmaan oo shalay dhashay oo maanta labadii sano wax uga dhiman yihiinba, albaabku markuu kasoo galo halkaa labada naas dhexdooda iga soo dhacayo, hab isiinaayo. Cabdishakuur ma aha nin hab isiin waaye. Cabdishakuur ma aha nin ii imaan waaye. Cabdishakuurna ma aha nin aniga maanta aan dhahaayo waa baalkii, sababto waa cunug yar oo saqiir. Maanta hadduu 10 sano jir lahaa xataa waxaan dhihi lahaa waa caasinimo asiga ku jirto, laakiin waa cunug yar oo saqiir ah oo aada u qurux badan oo qalbi wanaagsan. Laakiin mas baa iga haysto, masiibaa iga haysato. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga bari, waa ogahay Ilaahay oo iga kaa hor dhaqaajiye ma ahane naagtaas iyo ninka maxkamadda haysta. Ilaahay oo iga kiin hor dhaqaajiye. War aamiinta ii dhaha, war Ilaahay baa idinku dhaashay, iisii sheergaray ummadda Islaamka, aamiin ay dhahda. Caawe xaq haddaan ku leeyahay Cabdishakuur oon xalaal ku dhalay oon 9 bilood caloosha intaan kusoo qaatay, meher xalaal aan ku dhalay oo aniga aan leeyahay cunugaas, Ilaahay waxaan idinka baryay midka maxkamadda jooga iyo naagta haysataba masiibo iyo cimri gaaban inuu Ilaahay idinku rido, masiibo inuu idinku rido oo dam Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay baa idinku dhaalshay, isi sheergareeya, ha ii gaaro dadkao dhan. Faatixada alla iigu maro, alla iigu duceeyo. Wax ka xanuun badan ma jirto wixii aad dhashay. Waa ogahay qof kasta wuxuu leeyahay aduu kuu korayaa, wuu ii korayaa, laakiin hooyanimadii aan rabaa inaan dareemo. War aniga maalinka ilmahayga laga qaatay, haddii aan fariisan lahaa, haddii aan nasan lahaa, haddii intaan salka dhulka ku dhufto aan cayr qaadan lahaa, maanta waa isdhihi lahaa waa lagu soo korinaa ilmahaaga, maxaa kaga gala iyagoo beri waaweyna ku imaanay. Laakiin maalinkii ilmaha laga qaatay, kabii aan gashtay baa wallaahi ilaa hadda iigu jiro. Ama caafimaadkayga aan waayo, ama caafimaadkayga aan waayo, ama aan caafimaado, ama aan xanuunsnaado, ama